بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan iskugu imaano goobtan barakeysan, Masjid Abubakr Sidiiq, oo caawa aan ugu ballansanayn muxaadaradii la cilaamiyey oo ka hadli doonto insha Allahu tacaala axkaamta diinta Islaamka ay ka qabto ka ganacsiga forex trade waxa la yidhaahdo, oo ah sarifka lacagaha oo looga kala ganacsado ama lagu kala iibsado dhinaca online-ka iyo internetka. Marka insha Allahu tacaala masaladaas oo runtii masale cusub oo inta badan hadda caalamka ku cusub ah, su-aalaheedana ay aada u fara bateen, ayaa insha Allahu tacaala daruuri noqotay in culimmada ay ka hadlaan. Su-aalo fara badan baa imaanayeen waqtiyadii hadda u dambeeyey. Marka waana runtii arrin dad badan ay aad iyo aad hadda uga hoolan yihiin oo ka shaqaystaan, dad qaarkoodana ay rabaan hadda inay galaan, u baahan yihiin inay ogaadaan xukunkeeda xagga shareecada Islaamka. Waa suuq aada u weyn oo international ah, suuqa ka ganacsiga forex ee internetka laga ganacsado. Waxay dhaheen waa suuqa ugu weynbo oo maanta jiro, suuq ka weyn ma jiro, suuqa ugu weyn waaye. Ilaa 6 trillion oo lacag oo dollar ah baa maalinkii la kala gataa online-ka. Marka ishkaalaadka sharciga ku jira, maxaa ka bannaan, maxaa maaragtay la ogol yahay, maxaase la ogoleen, insha Allahu tacaala caawa ayaan ka bogan doonaa, sheekhana noo faahfaahin doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan kaloo doonaya insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo muxaadaradan waa muxaadara 2 usbuuc ka hore inay dhacdo la rabay, oo jumcadii hadda aan soo dhaafna laftirkeeda inay dhacday ahayd, wayna baaqatay, arrimo duruuf jira dartiisa u baaqatay. Mana aha muxaadara dad lagu radinayo. Su-aalo badan baa maanta imaanayay oo dad baa waxay u haystaan inay tahay muxaadaro la rabo in lagu radiyo culimo kale ama maaragtay fataawaad soo baxay oo arrintaas ka hadlay oo kale maalan bay dadka u haysteen. Marka sidaas sax maaha. Muxaadaradan way ka horreysay mowduucaas oo muxaadaro hore u dhici lahayd bay ahayd, way baaqatay. Caawayna insha Allahu tacala Ilahay qadaray inay dhacdo. Marka businesskaas oo fataawaadka laiska horgeyni iyo maaragtay dad baa waxay jecel yihiin maaragtay inay aada xasaasiyaadkaas kiciyaan iyo waxaas o dhan kulli wax munaasab maaha. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay maaragtay inuu muxaadarada imaado, uu dhegaysto, wixii ka anfaco uu ka qaato, wixii kalena uu iskaga tago ayaa munaasab ah. In maaragtay fataawaad kale laisla raadsado oo fatwo kale meel kale ka baxda iyo laiska hor keeno oo maanta dhan maaragtay waxaas shaqo in laga dhigto, oo runtii wax dad fara badan ay ku aafoobeen oo fidno fara badan ay ku sameeyeen, dembi badan ay ku kasbadeen, dadna ay ku dambaajiyeen. Fatwa lasoo qaadi, meel baa laga soo goyn internetka, mid kalaa laga soo horqaadi, waa laiska horgeyn, ciwaan baa lagu qori, waxaa leeyahay laba sheekh baa isradinaysa, waana been oo wax isaga uu sameeyey maaragtay uu rabo inuu like iyo subscribe iyo waxyaabahaas uu ku helo, waxa ugu talagala waay. Waa becsharo aad u qaab daran oo maaragtay qof muslim waxuu ku mashquulana ma aha. Marka aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, intaas kugu filan. Wixii maaragtay ninkii howlahaas ay khuseysana haddii oo businesskaas hadda aan sheegnay ka ganacsadana wuu ka faa'iidaysan doonaa. Ninkii taalib cilmi masaladan fiqi ahaan iyo cilmi ahaan u baranayana wuu ka faa'iidaysanaya. Ninkii kale oo isaga maaragtay rabo inuu iska dhegaysto oo rabo inuu ka ogaado un xukunkeedana wuu iska dhegaysanay. Ma aha marka wax maaragtay loogu talagalay in dad lagu radiyo. Intaasna inaan baraarujiyo ayaan rabay, waana runtii tasawulaad dad fara badan maanta markaan iclaaminaynay oo maaragtay munadamada beejkeeda lasoo geliyay ayaa dad badan istifsaarkaas keeneen oo u fahmeen in dad la radinayo. Marka taasna ishkaalkaas meesha inaan ka saaran ugu talagalnay. Wajazaakum Allahu khayran. Haddana sheekhaan kusoo dhaweynaynaa. Jazaak Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، إلهي تبارك وتعالى baan towfiiqda weydiisanaynaa marka hore, marka labaadna mowduuca muxaadaradu sidaa loo sheegay weye, almutaajara fi lcumulaat binidaam alhaamish ama binidaam ama cabra alforex, kolba kaad tidhaahdaba.
Sababta keentay in muxaadaradan aan qabanno waxa weeye, waxaan ku jirnaa xilli loo yaqaano alcawlama aliqtisaadiya, ama dhaqaalihii adduunka in la caalamiyeeyo oo hal meel lagu ururiyo. Arrintaa waxaa ka dhalanaysa, maadaama caalamkan maanta jooga dhaqaalihiisa inta badan gaaladu maamusho, mucaamalaad fara badan oo muxaram ah yaa maalin walba inoo imaanaya, shareecada khilaafsan. Mucaamalaad cusub baan maqlaynaa, kolbaa wax cusub baa suuqa soo gelaya. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida innaga inagu cusub yihiin, laakiin 20 sano ka hor bay culimmadu ka hadleen. Wakhti dheer baa la daaweynaya, laga hadlaayay. Innaguse waxaan moodaa inayn maadaama caalamkaba aan ka dambaynay, wax badan inaan hadda indhaha ku kala qaadayna aad mooddaa. Haddaad xusuusataan, waa dhoweyd waa anagii ka hadalay masalada la yidhaahdo lacagta la yidhaahdo bitcoinka, iyadoo buuq badan iyo waa bannaan tahay iyo lagu hayo, wanagii ka hadalay. Waxyaalihii aan ku sheegnay waxaa ka mida mukhaataradeeda badan oo halis bay gelinaysaa dadka xoolahooda, maadaama aynan jirin jiha rasmi ah oo lacagta noocaasa samaysa ama ilaashata ama muxuu ahay damaanad bixisa. Mithaal haddaan idin siiyo, maalinkan ka hadlayey bitcoin-ka, halkii bitcoin wuxuu joogay dhowr iyo toban kun oo dollar. Mar wuxuu gaadhay halkii bitcoin 19,000 oo dollar buu gaadhay halkii bitcoin, lacagta raqamiga ama electroniga ah. Maanta oo wakhti ka soo wareegay markaan ka hadlahayay, halkii bitcoin wuxuu marayaa wax ka yar 3,000 oo dollar. Farqigaa u fiirsada. Waxaa laga hadlayaa hadda bitcoin lacagtii la dhihi jiray qabrigeedu waaba qodan yahay, talowma barri baa la kanfi doonaayoo la aasi doonaa mise maalmay sii jiri doontaabaa hadda laga doodaya. Waxaa ka horraysay oo mar kale haddana soo cusboonaado maalmahan aada u jira waxaa la yidhaahdo sharikaatu taswiiq alharami, sharikaadkan ka ganacsada dadkeen, ama daawo ha wataan ama dahab ha wataan ama badeeco kale ha ganacsadaan, xubin naga noqo, kadibna dadkeen, dadka aad keento ayaad khidmad ku leedahay, kadibna waad dallacaysaa. Waxaan u malaynayaa waqtigaan ka hadlay dhowr iyo toban sano ka hor baan ka hadlay. Iyadii waagii wax badan baa laga daawoobay, haddana mar kale iyadoo weji kale le bay maanta jirtaa. Su-aalaheeda aada iigu badan. Insha Allahu tacaala xalqadan baan iyadana mar kale ku celin doonaa, ka hadli doonaa insha Allahu tacala sharikaadka noocaas iyo la tacaamulkooda. Ruuxa muslimka marka waxaa looga baahan yahay, maadaama wax badani maanta isku qasan yihiin oo xalaantii xalaashii xaaraantii isku qasantay, oo xataa cuquudiya mucaamalaadka qaarkood inuu sawirtaba xataa ay ku adag tahay tacqiidaadka ku jira daraaddeed, waxaa laasim ah mucaamalo kasta uu galayo oo uu ka raadsanayo ribix iyo faa'iido inuu iska hubiyo oo shareecada miisaankeeda saaro intuusan ku dilaabsanin, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Haddii uun aad dhinacyaha qaarkood inta faa'iido lagaa tuso aada orod isa sii dayso oo aada doobada dhex fadhiisato ood markaa kadib qiil raadisood tidhaahdo bal wadaadada yaa qaba inay bannaanta, xoogaa aad raadisato bal wadaad uun ku waafaqay, markaasi waxa weye hawaraacnimo waaye. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa masalada intaadan ku tillaabsanin iska hubi oo xalaasha miiro. Intaa kadib masaladan aan hadda ka hadlayno waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacala marka hore bal inaan sawirno sida ay u dhacdo mucaamaladan, say u dhacdaa, see loo sameeyaa. Marka aan akhrino wixii ay ka qoreen khubarada dhaqaaluhu, wixii ay ka yidhaahdeen dadka aqoonta khaaska u leh mucaamalada noocan ah, bal horta sawirkeediiyo say u dhacdo inaan fahanno. Lianna waxa weeye qaacidada sharciga waxa weeye altasawuru Muxuu ahaayey alxukmu cala shay farcan tasawurihi. Shayga marka hore inaad sawirato way horta xaqiiqadiisa, see u jiraa, see u dhacaa, see loo sameeyaa. Markaad jawaanibtiisa kulli istiicaabto suu u jiro, ayaa tillaabada labaad aad qaadaysaa, oo markaa waxaad raadinaysaa nusuustii shareecada, qawaaciddii shareecada, culimmadu waxay ka yidhaahdeen ayaad markaa raadinaysaa. Labadaasaad isa saaraysaa. Marka waa masalada la yidhaahdo tansiilka ama taxqiiqulmanaadka la yidhaahdo waay. Waxaan u baahnay marka hore inaan sawirno marka say u dhacdaa mucaamaladani, intee daraf baa wadaagaya, marka kadibna maxay shareecada ku khilaafsan tahay, maxayse ku waafaqsan tahay ayaan ka hadli doonaa. Khaasatan masaladu waa naasila min annawaasil. Naasilada noocan oo kale, masaa'isha cusub bale mustajadadee cusub oo horay iyagoo kale aanu dhicin ayaa nawaasil la yidhahdaa, mustajadadaad baa la yidhahdaa. Masaa-isha noocaasoo kale marka waxay u baahan yihiin taxadar gooni ah, dad ehelu ah. Inta badanna culimmada muslimiinta ee mucaasiriinta ee wakhtigaa nool, fuqahadooda, gaar ahaan majaamicda fiqiga, fataawida jamaacigii ka soo baxdo, ayaa inta badan masaa-isha noocana loogu noqdaa. Iyaga ayaan kaashan doonnaa insha Allahu tacala markaan ka hadlayno. Ciwaanka muxaadaradu waxaynu ciwaan uga dhignay almutaajara bilcumulaat ama fi lcumulaat cabra alforex, yaani ka ganacsiga lacagaha qalaad oo lagaga ganacsado forexiska. Ayib, suuqooda waxaa kaloo la yidhahdaa, la dhihi karaa suuqu tabaadul alcumulaat alajnabiya, suuqa lagu kala wareejisto lacagaha qalaad ayaa la yidhaahdaa. Kelimada marka forex waa kelimo ingiliisi ah, luqada Ingiriiska waa laba kelimoo la soo gaabiyey bay iska saaran tahay, waxayna ka soo jeedaa foreign exchange bay ka soo jeedaa. Foreign exchange oo la isqabadsiiyey, hal kelima laga dhigay bay ka soo jeedaa forex. Saasay ku caanbaxday marka magacaas. Xataa haddaad aragto buxuudta carabigaee laga qoray, culimmadu ka qoreen qaar badan oo ka mid a, kelimada maadaama ay ku caanbaxday bay waxay leeyihiin way carabiyeeyeen, oo waxay leeyihiin forex saasay u qorayaan iyadoo carabi ah, leanna way ku caanbaxday. Mucaamaladan ama tijaarada noocani kelimadaasay marka inta badan ay ku itlaaqaan, laakiin kelimadu macno ahaan way ka guda weyn tahay macnaha ah tan hadda aan ka hadlayno, oo lacagaha qalaad in lagaga ganacsado internetka, through internet ama online-ka ama suuqa caalamiga ee bursa la yidhaahdo in lagaga ganacsado, iyo kelimada forexiska. Kelimada forexku way kala guda weyn yihiin. Forexku bimacnaa foreign exchange wey, macnaheedu waxa weye lacagaha ajnabiga ah oo laysku sarrifo lagana ganacsado. Waxay noqon karaan suuqa maxalliga, waxay noqon kartaan laba ruuxoo toos isaga ganacsada, waxay noqon kartaan dadkan hadda lacagaha sarrifa ee ka ganacsada way soo geli karaan. Taana macnahan hadda ka wadno maaha. Macnahan ka wadno waxa weeyaan waa ka ganacsiga lacagaha ajnabiga ee laysku sarrifayo lagagana ganacsado suuqa caalamiga ah ee la yidhahdo buursada. Ayib, taa way macnahan ka wadno macnaha. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa oo buxuudta haddaad rabtaan inaad baadhaan lagu baadhi karaa almutaajara fi lcumulaat binidaami alhaamishna waa la yidhahdaa. Yani saas alitijaar fi lcumulaat binidaami alhaamish. Haamishka waa sharxi doonaa. Ayib, ayadana marka la yidhahdo mustalaxaas luqada Ingiriiska waxay isagana yidhaahdaan margin trading bay dhahaan. Margin, haamishka waa haamishka waa la yidhahdaa, waxay dhahaan margin, bimacnaa ama waxaa la yidhaahdaa trading on the margin. Inta wale oo lagu itlaaqa haddaad rabtaan inaad baxtidaan ama baadhaan, sidaasaa lagu itlaaqa. Waxay inta badan ka dhacdaa waxa loo yaqaano suuqa caalamiga ah ee sarifka lacagaha, waana suuqa loo yaqaano stock exchange-ga la yidhaahdo. Waayo stock exchange waa suuqa caalamiga, buursa la yidhaahdaa. Muxuu Ingiliish ahaana waxaa lagu yidhahdaa stock exchange-ga caalamiga ah ayaa inta badan ay hawshu ka socotaa ama ay ka dhacdaa mucaamalada noocani. Ee ma aha, kama hadlayno hadda ganacsigan caadiga ahee dadka caadiga suuqa sarifka ay ka ganacsadaanee lacagaha isdhaafsadaane doolarkiiyo shilinka laysku sarrifayo hoo oo isii lala kala wareegayo ee tooskaa maaha taan hadda ka hadlayno. Midaan ka hadlayno waa sarifka ka dhacaya suuqa caalamiga ee stock exchange-ga la yidhaahdo ama buursada la yidhahdo ka dhacaya waa. Ayib, intaa kadib aan qeexno Maxaa la yidhahdaa mucaamaladan see u taallaa? Majmacu alfiqi alislaami oo Raabitat alcaalam alislaami raacsan waa hay-ad weyn oo culimo aad u fara badan oo muslimiinta isugu yimaadaan. Sanadkii mar laba goor waxbuu dhacaa, masaa-isha cusub baa lagaga hadlaa. Marka hore waxaa laga soo diyaariyaa buxuuth baa laga soo diyaariyaa masalada laga hadlayo. Gaar ahaan waxaa loo diraa ragga takhasuska dhaqaalaha leh, ikhtisaadka ku takhasusay baa loo diraa. Mas'aladay marka soo suuraystaan, soo sawiraan sida loo sameeyo, say u dhacdo, caalamku suu ugu dhaqmo bay suuro ka soo bixiyaan. Suuradii ay soo bixiyeen oo soo diyaariyeen baa waxaa la hordhigaa culimo aad u fara badan oo caalamulislaami ka kala timid oo muslimiinta baa la hordhigaa. Markaase iyaguna waxay sameeyaan nusuustii shareecada iyo qawaacidday saaraan, suuradii loo sharxay bay saaraan. Marka hay-ad weyn weeye, culimo badan isugu tageen. Markay qeexayeen waxay yidhahdeen almutaajara bilhaamishkaas, markay qeexayeen waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa dafcu lmushtari, oo camiilka laga wado, juz'an yasiiran min qiimati maa yargabu shiraa'ahu yusama haamishan, wayaquumu alwasiitu masrifan aw hayrahu bidafci albaaqi cala sabiili alqardi, cala an tabqa alcuquud almushtaraatu lada alwasiiti rahnan bimablaqi alqardi bay dheheen. Waxaa la yidhahdaa bay dheheen, adigaa waxaad doonaysaa inaad suuqaa ka ganacsato, suuqaa weyn ee caalamiga ee lacagaha lagu kala beddesho, sida hadda Maxamuud uu ka hadlayo, suuqa ugu weyn caalamka oo taqriiban maalinkii waxaa la kala rogaa 5 ilaa 6 trilyon, ma aha milyan maaha, 5 ilaa 6 trilyon oo dollar baa maalinkiiba la kala rogaa. Suuqaas baad rabtaa inaad ka ganacsato ood ku biirto. Marka awood uma lihid si toosa adiga intaad u gasho, sida suuqa Gaarisa Lodge oo kale intaad orodo inaad iska gasho awood uma lihid, sax maaha, ma geli kartid. Haddaad rabto marka inaad ka ganacsato, waxaad u baahan tahay in aad bixiso qayb ka mida lacagta aad rabto inaad ku ganacsato ayaad dhiibaysaa. Lacagta aad dhiibtay waxaa la yidhaahdaa haamish baa la dhahaa. Haamish ingiliishkana waxa lagu dhahdaa margin baa lagu dhahaa. Yaad u dhiibaysaa? Intaadan dhiibin internetkaad gelaysaa, account baad furanaysaa. Accountka waxaad ka furanaysaa shirkad ka mida shirkadaha accesska u haysta inay suuqaasi ka ganacsadaan. Shirkadaha jira waan sharxi doonaa. Shirkadahaas baa waxaad ka furanaysaa internetka, waxaad ka furan account baad ka furanaya. Accountkaasaad lacagtii gelin, $100 dheh, $1000 dheh baad gelin. Lacagtaasi maxay tahay? Lacagta aad rabto inaad suuqa kaga ganacsato qayb ka mid ah ayaad accountka gelisay. In laguu kordhiyaad rabtaayo, $100 suuqa waxba kama aha, $1000na waxba suuqa kama aha. Waxaa jira marka brokayaal, dilaaliin, ama bangi buu noqon karaa ama dalaal buu noqon karaa, ka aad ka furata weeye accountka. Margin account baa la accounkaad furanayso. Accountka markaad furato oo brokerka ama shirkadda wasiidka ah aad ka furato, ood lacagtii aad ku ganacsanaysay rabtay in aad faa'iidada ka hesho qaar ka mida aad ku shubto, $100, $1000, 10,000, waxay noqotoba, brokerka aad lacagta u dhiibtay eed accounkiisa ku shubtay, lacagtaadu waa yar tahay, waxbuu kuugu darayaa. Ma 10 goor baa lagu labanlaabi, ma 100 goor baa lagu labanlaabi? Qasab waayo in wax lagu daro si ay suuqa u gasho. Sidaas daraaddeed haddii aad maalan $1000 meesha dhiibatay, 10 goor haddii lagu labanlaabo, wuxuu ku darayaa meeqa? 9,000 buu ku darayaa. Haddii 100 goor lagu labanlaabana meequu ku daraya? $99,000 oo buu ku darayaa. Lacagtaas waxaa la leeyahay adigii waxoogaaga meesha gashaday ayaa lagu daymiyey, ganacsi bayna kuugu jirtaa. Ayib, lacagtan lagu siiyey marka ee taadii lagu daray waa qardi iyo dayn.
Cuquudda heshiisyada sarifka ee suuqa ka dhacaya ee adigu aad samaynayso ama shirkaddu kugu matalayso, cuquuddaa iyada ah brokerkaa gacanta ku haynaya. Waxaad adigu xor u tahay ood iska tasarufi karto oo xilligaad doonto aad ka bixi karto, xilligaad doonto geli karta ma ahee, brokerkaa gacanta ku hayay. Lacagtaad dhiibatay iyo tuu ku darayba isagaa gacanta ku hayay. Gacanta ha ku hayee, wuxuu gacanta ugu hayaa daynta uu ku siiyey oo ku daymiyey inayna khasaara ka soo gaadhin. Waana sharxi doonnaa sida uu isugu ilaalinayo lacagtaadii, isku ilaalinayaa daynta uu ku siiyey buuna ku ilaalinayaa si ayna lacagtuu bixiyey ee ku daymiyey marnaba khasaara ugu imaanin. Lacagtaadii oo tu lagu daray isagaa gacanta ku haynaya. Caqdiga iibsiga, dollar baad gadatay, euro baad gadatay, lacagta tasarufaadkana isagaa gacanta ku haynaya. Brokerka aad accountka ka furatay baa gacanta ku haynaya. Ma aha waxaad adigu awood aad u leedahay toosa u leedahay. Ayib, saasay marka u dhacaysaa. Macnaheedu waxa weye, marka hore xisaab baad furan, xisaabtan lacag yar baad gashan oo aad rabto inay qayb ka noqoto lacagtaad ku ganacsanayso. Cidda aad u dhiibatay waxay noqon kartaa broker oo company ah, bangina wuu noqon karaa. Lacag buu kuugu darayaa dayn ah. Lacagta uu kuugu daray ta aad adigu bixisay, mustalaxa fiqiga mucaasirka waxaa lagu yidhahdaa midaad adigu bixisay haamish baa la dhahaa, haamish. Luqadda ingiliishkana waxaa lagu dhahaa margin, soo maa? Midda lagugu daray oo isagu uu ku daymiyey ayadana waxaa lagu yidhaahdaa luqadda carabiga istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa alraafica almaaliya, alraafica almaaliya. Luqadda ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa leverage baa la yidhahdaa, leverage. Yani waxa weeye waa lacagtan uu dayn ahaan kuu siiyey taadii ugu daray si suuqa aada lacag fiican uga ganacsato oo aad faa'iide uga hesho. Caqdiga lacagtu kuugu daray iyo taadiiba waxaynu nidhi isagaa gacanta ku haynaya oo maamulaya. Muxuu u maamulayaa? Si uusan khasaara u soo gaadhin. Markuu khasaara dareemana siduu uga badbaadayo, lacagtaada ugu badbaadayo, waynu sharxi doonaa, si uusan marnaba isaga khasaara u imaan. Laanna waxa weye waa bangi ama lacag bangi uu ka soo qaaday waaye. Lacagtaa taada lagugu darayo waxaa dhici karta brokerka idiin dhexeeya adigiyo suuqa inuu bixiyey baa dhici karta oo ku daymiyey. Marna waxaa dhacda asaga laftiisu bangiyuu kusii xidhan yahay, bangiyadaa uu ku xidhan yahay buu dayn ka qaadanaya. Lacagtan lagugu darayo taadii marka ee lagu dayminayo bangi baa laga soo qaaday. Markii bangiga laga soo qaadayna bangiguu faa'iiduu saaran, brokerkan adigu aad accountka ka furatayna isaguna faa'iiduu saaranaya. Marna saasay noqotaa oo laba gacmood bay noqotaa, marna hal gacan bay noqotaa, intuba way jirtaa macnaha. Ayib, sidaa markaynu u fahanno, mar kale waxaa u baahan inaynu fahanno si ay suuradu inoogu sii caddaato imise daraf baa meeshan ku jirta oo suuqan sidiisaba ku ciyaarta ama lug ku leh. Taqriiban waxa way afar shan daraf, shan dhinac ilaa afar dhinac baa ku wada jira suuqan. Mid koobaadi waxa weeye waa miskiinkan lacagta yar dhiibanaya, faa'iidana raadinaya, brokerka account ka furanaya shirkadda, kadibna lacagta dhiibanaya, faa'iida raadiska. Kaa waa darafka koobaad, waana kan innaga aan u badannahay waay. Darafka labaadi waxa weeye waa shirkadaha brokerada ah ama wasaatada la yidhaahdo ama samsarada la yidhaahdo, samaasirada ama wasatada la yidhaahdo waaye, oo shirkado fara badan baa ka shaqeeyay. Shirkadaha mid ka mid aad adiga dooranaysa. Ayib, shirkaddaasi waxaa shardiya inay haysato ruqsad, haysato loogu ogol yahay suuqa inay ka ganacsato. Ayib, waa inuusan raasamaalkeedu uusan ka yarayn xad mucayan ah, yacni saqfi mucayana raasamaalkeedu waa inuusan ka yarayn. Waa in hay-adda suuqa maamusho ay ka hayso damaanad bangi. Shuruud baa loo dhigaa cidda suuqaasi broker ka noqonaysa, shuruud buu leeyahay, cid walba ma geli karto. Shirkadahaasi oo nooca labaada ama darafka labaad ah, iyaga laftoodaa laba nooc u kala baxa. Waxaa la yidhahdaa sharikaatu samsara ra'iisiya, sharikaad dalaaliinoo brokero ah oo iyagu waaweyn.
Suuqyada caalamiga ee buursada iyagu ku leeyihiin, xafiisyo ku leeyihiin. Kuwaasi waxay kusoo xigaan bangiyada waaweyn aan u tegi doona bay kusoo xigaanoo suuqyada laftoodayba xafiisyo ku leeyihiin. Nooca labaad ee barookadu waxa barookaradu waxa weeye waa wusato, waa barookaro maxalliyiin ah, waddan walba ka jira, ya oo xisaabaad bay leeyihiin. Waxay la tacaawunaan oy ku xidhan yihiin barookarada waaweyn ee suuqa caalamigaa kuleh, xafiisyada kuleh bay iyaguna kusii xidhan yihiin. Kenyay ka jiraan, Soomaaliyay ka jiri karaan, Sacuudigay ka jiri karaan, adduunkay ka jiri karaan, laakiin waa barookaro hoose waay. Kuwa waaweyn bay iyaguna xisaab ahaan kusii xidhan yihiin oo suuqa usii maraan, toos isagama tegi karaan iyaga laftooda. Ayib, waxaa dhici kartaa inay noqdaan bangiyana way noqon karaan. Soo daraf shirkadii maaha. Waxaan idhi qaybta koobaad waa dadka caadiga ah, ganacsi raadiska iyo faa'ida raadiska ah. Qaybta labaad waxaan idhi waa barookarada u dhexeeya dadka iyo suuqa, oo laba u kala baxa: kuwo waaweyn oo suuqa xafiisyo ku leh iyo kuwo yaryaroo iyaga maroo hoos joogoo waddamadan dhan ka dhisan. Kuwaa yaryarkaabaan marka inta badan annaga la mucaamaloonaa. Kuwaad lacagaha u dhiibanaysaan xataa kuwii waaweynaa maaha, kuwaa yaryarkaa way oo waddamada ka jira. Ayib, bunuugta qaarkoodna way samayn karayaan. Darafka saddexaad oo muxuu ahaayey suuqaasi ku jiraayey waa waxa loo yidhaahdo jihada lacagta kuu kordhinaysae ku dayminaysa waay, oo waxaan hadda soo sheegnay oo la yidhahdo alraafica almaaliya. Ya alraafica almaaliya, xoolahan lagugu darayee kuwaagii lagu qaadahaye lagu badinayo yaa bixinaya? Waa in jiho kalaa jirta marka lacagtaa laga qaadayo. Bangi bay noqon kartaa, sharikadda lafteeda, brokerka lafteeday noqon kartaa. Bangi markuu yahay wuxuu dayminayaa sharikadda brokerka ah, sharikadda brokerkuna aday ku sii dayminaysa. Marna waa brokerka laftiisa lacagtiisii wayoo aduu ku dayminaya. Intaba way noqon karaysa. Ayib, soo meeqaan haynaa? Meeqa daraf baan haynaa? Saddex baan haynaa, soo ma? Darabka afraad ama qolada afaraad ee suuqan lugta ku leh, waana qolada ugu xoog badan waaye, waa qolada la yidhaahdo saanicu suuq waaye. Suuqan exchange-iga ee caalamiga ah qolada samaysa waaye. Waxaana la yidhaahdaa market makers baa la yidhahdaa. Market makers bimacnaa waxa weeye waa sunnaac alaswaaq waaye ama sunnaacu suuq waaye. Suuqanba qolada samaysa ee maamusha ee gacanta ku haysa ee lacagaha mar dallacsiisa, mar hoos u dhigta, mar qasta, mar hagaajisa, kuwaa waay. Yay yihiin qoladaasi awoodda badan leh? Qoladaasi waxa weeyaan waa qolada muxuu ahaayey bunuugta caalamigaee waaweyn waaye. Bunuugta waaweyn ee caalamiga maaha dowladahan hoos hoose ma ah, caalamkan saddexaad iyo waxaanay dhahaan iyo waxaan yaryarkaa iyo ma aha. Dowladaha waaweyn ee bunuugtoodu adduunka maamulaan, bangiyadaas caalamigee waaweyn yaa suuqan horta sameeya. Ayagaa wixii kayd ahaa ee lacaga hayeen soo geliya, arqaam ahaan u soo geliya, ayagaana suuqa ku taclaacuboo ku ciyaaroo say doonaan ka yeela. Soo maydan arkin? Si fudud markaad fiirisaan maalan buursada suuqa, suuqan hadda aan ka hadlayno, markaad saa u fiirisaan, soo maydan arag sakan baa waxaa isku beddelaya ascaartii? Ya yaani waxa biriq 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 baanta dhan buu ku haya. Biriq biriqdaa aad arkaysa yaa ku ciyaaraya? Ya ma wax uun iska socdaad moodi oo automatic isaga ciyaaraya? Waxaa jira jihooyin waxaan sameeyey maamula ku tasarufa, waxaana sidaa u gala. Yay yihiin? Waa bangiyada waaweynee caalamiga. Sidaa markaad u fahamto, adigu hawsha intaa leeg xaggeed ka joogtaa? Marka wiilka yarkee Soomaaliga hee $100ka meesha ku tuurtayo xaggeed ka joogtaa? Bal isweydii. Caalamkaa weyn ee 5ta ilaa 6da trilyoon ee dollar maalinkii kala rogaya, hawl u baahan fiqi soo maa? Marka hal dhinac bay ka fiirinaya. Markaas waxay ku le, "Sheekh, maxaa dhiboo ku jira? Waa uun sarif, lacaga la sarifhayo waay. Ya lacagtii sarif baa gashay, dollar baan iibsaday, wuu ii kacay, yuuraan ku bedeshay, eesh ilmushkila?" Marka haddii uu tasawuri lahaa waxaan sidan isugu qoofalan, Ugu yaraan wuxuu ku qanci lahaa waxani inuu u baahan yahay cid isaga ka baawar weynoo awood u leh waxan inay fahanto, axkaam saarto. Marka basaatada loogu degdegaya masaladu ma ay aha. Saan tilmaannayba, suuqa noocaasi waxaan hadda ka hadlayno waa lacaga sarifkooda. Lacagaha inta badan lagu kala sariftana waa lacagaha ra'iisiga la yidhaahdo ee caanka ah ee dowladaha xoogga badani ay leeyihiin, sida dollarka oo kale oo asaas u ah. Maalan dollarka Canada oo kale, junayha sterlinig oo kale, yanka Yaabaan oo kale, yuurada oo kale. Lacagaha way lacagaha inta badan laysku sarrifayo. Shilin Kenya meesha ma yaalo. Ya shilin Kenya warkiisu ma jiro, shilin Soomaaliya warkiisa iska baddaa. Ya dirham iyo riyaal iyo carab iyo warkeeda ka baxa. Waxa laga hadlaya wax weeyaan waa dibiyada waaweyn ee halista ah lacagtooda waaye, waxa laysku garaacayo ee wax laga dhex raadinayo waay. Laakiin waxaa jira suuqa la yidhahdo suuqa bursal caalamiya la yidhaahdo, lacagaha khaas kuma ah, xataa badeecadaha kale saamiyadoo kale waa lagu kala gataa, badeecadaha dahabkaoo kale waa lagu kala gataa. Waa suuq weyn. Qaybta lacagaha umbaan annaga hadda ka hadlaynaa. Ayib, sanadaadkaa lagu kala gataa. Ayib, waxaan doonayaa wax yar inaan dul istaaga masalada muhimka ah intaanan gudagelin axkaamta sharciga ee masaladan ay leedahay. Waxaan aada ugu dadaalayaa bal marka hore inaad ila fahantaan waxaan ka hadlayo, inaad ila fahantaan, leanna markaad fahantaan kadib aad garan kartaan yacni wax weeyaan xaggee wax ka khaldan yihiin haddii markaa laydiin sheego adiladeeda sharciga. Ayib, waxaan soo sheegnay shuruuda daynta lagu siinayo. Lacagna waa lacagta adiga aad baxsatee yar, midna waa midda lagugu daray oo aada u fara badan. Lacagtaa lagugu daray marka shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah inaad ka furato account, ka furato brokerka ama bangiga adiga aada wax u dhiibanayso ee aada marayso. Waa inaad ka furato account ka furato. Accountka waxaa loo yaqaanaa xisaabulhaamish ama waxaa loo yaqaanaa margin account baa la yidhahdaa. Waa accountka aad furanayso waay. Accountka markaad furato, tillaabada xigta waxa waaye inaad geliso ganacsiga sarifka ee suuqa inaad ka gasho doonayso. Lacagta aad ku ganacsanayso qaar ka mid ah waa inaad accountka geliso. Lacagta guud ahaan marka la fiirinayo intaad accountka gelisay waxay ka matashaa wax yar, in yar bay matashaa. Ayib, waxay ku xidhan tahay brokerkaad la mucaamaloonayso iyo inteebuu dadka u labanlaabaa lacagta uu deyminayo siinayo. Waxaa laga yaaba 10% in lagu labanlaabo, waxaa laga yaaba 100% baa laga yaabaa, 1000% baa laga yaabaa, oo farahaba ka baxdaba oo dayn culus lagu daymiyo ayaa dhici karaysa. Marka way iskhilaafsantahay shirkadaha iyo lacagaha iyo way iskhilaafayaan. Tilaabada saddexaadi waxa weeye lacagta aad bixinayso eed accountka gelinayso toos adigu suuqa ulama geli kartid, cid kalena ma marin kartid. Ciddaasi brokerka aad la mucaamaloonayso keligii unbaad marin kartaa. Mar hadday lacagtaadu halkaa gasho khiyaar kale ma lihid. Ayagu markay lacagtu soo gasho, shirkadaha tan qodobkan way ku kala duwan yihiin. Markay saa u soo gashaba qaar baa waxay ka goostaan khidmad ka goosta, qaarna kama goostaan. Ayib, waxaa xiga oo qodobka afraad ah, lacagta aad gashatay meeshay haamishka la yidhaahdo ama aan idhi maajin baa la yidhaahdaa, waxay ahaanaysaa rahan oo bangiga ama brokerka aada la mucaamalootay baa haysanaya ilaa xisaabtaadu intay soo xidhanto, wixii caddaado waxooda ka goostaan, aad kala baxdaan, wakhti ay noqotoba hawshaas iyagay gacanta ugu jiraysaa. Waa rahan. Rahanta maxaa la yidhaahdaa? Waa cudhaadh, waa cudhaadh. Lacagta lagu demiye suuqa gashay yaa khasaaro looga baqayaa. Lacagtaadii marka aad meesha dhigatay waxay rahan u ahaanaysaa inay ilaaliso khasaaraha ku imaan kara lacagta lagu daymiyey. Khasaarahaasay ilaalinaysaa. Saas daraaddeed waa arki doonaa markii khasaaro ay dareemaan lacagtaadii baa markaba lagu boodaya. Waxaa qodobka shanaad ah, Ruuxa lacagta meesha dhigtay ee ganacsi raadiska ee ribix raadiska ah, lacagtu suuqaas caalamiga ah marna khasaara imaanaya, marna faa'iidaa imaanaysa. See buu ku imaanayaa? Lacagtaadii aad dhigatay 1000-ka dollar ah iyo 9-kii kunee lagugu daray, 10,000 ama 10-kii kunee lagugu daray, iyaad suuqa geysatay. Dollar waay lacagtu. Sarif baad gelisay, euro baad ku beddelatay. Euro markaad ku beddelatay, waxaad sugaysaa maxay? Suuqa yuuradu inay kacdo, soo ma? Kadibna aad rogto, kadibna aad lacagtaad u rogtay sugto intay suuqa ka kacayso. Farqiga u dhaxeeya lacagtaad gadayso iyo lacagtaad soo iibsanayso, farqiga u dhaxeeya way waxa la faa'iidaya, farqu sicirka waxa la yidhaahdo, yani sicir sarfiga. Ayib, marmar baa marka waxaa dhici karaysa intaad yuuradii iibsato, yuuradii meeshii la sugayay inay suuqa kacdo, inay dhacdo. Maxaa la samaynaa marka? Waxay fiirinayaan qoladan brokerada aad wax u dhiibatay, waxay sugayaan dhicidda ay dhacday yuuradii dhacday, soo khasaara ma imaanin. Ayib, khasaaraha yimid laba mid waaye. Haddii uu raasamaalkii aad meesha dhigatay halis gelin karayo, markaa waxay samaynayaan, way kula soo xidhiidhayaan, waxay leeyihiin raasamaalkaagii khatar buu galay, intaasaa isdhintay, soo buuxi. Waxay yidhahdaan margin call bay yidhahdaan, waa emergency markaas, ama waa inaad buuxiso. Haddaad buuxin weydo maxay samaynayaan? Awood baa waxay u leeyihiin caqdigii heshiiska markaa socday jabinayaan, way ka baxayaan. Markay ka baxaan, khasaarihii ku soo gaadhay adiga miyaad u simantihiin? Ma wada qaybsanaysaan? Maya. Khasaarihii xoolahaagay ka goynayaan. Aan dhahna maalan $1000 baad dhigatay, hoosu dhucuna yimidna wuxuu noqday $200. 200-ee dollartay ku siiyeen ma saamaynaysee, 200-ee dollar waxaa laga goynayaa ya taadii. Meeqaa kuu yaalla marka? 800 baa kuu yaalla, soo ma? Mar baa waxaa dhici karaysa in raasamaalkaagii oo dhanba khatar galaba, kunkaad dhigatayba halis buu geli karaa. Markaasoo kaleetana si deg degay heshiiska u jebinayaan, kadibna way isbadbaadinayaan. Marnaba lacagta ayaga meesha ay geliyeen marnaba khasaara ma soo gaadhayo, laanna suuqii bay la socdaan. Markay is yidhaahdaan wallaahi daadkii waa idin soo gaadhay, ya biyihii waa idin soo gelayaan, markay yidhaahdaanba heshiiskii adigu ma jebin kartid, markaasoo kale awood ma lihid, ayagaa awoodla, way jebinayaan, kadibna xoolahaagii bay ka kabayaan, adigaa khasaaraha iskale marka, iyagu khasaaraha waxba kuma laha. Ayib, markaasi iyadana waa qodobka xiga waay. Waxaa saddexeeya, bangiyada ama sharikadaha brokerada qaar ka mida lacagta aad dhiibatay iyo safaqaadka ay ku matalayaan, ay iibinayaan ama ayaga aad u marayso, waxbay saartaanoo khidmad bay saartaan. Waxaa iyadana sideedaad oo u baahan inaynu fahanno, xaalad kalaa jirta. Waxaa jirta sideedaba suuqyadani waxay ku shaqeeyaan maalin bay ku shaqeeyaan. Faa'iidada la kala faa'iidayo waa inay 24 saacadood ayna dhaafin waayo. Sarifka aad gashay iyo safqada aad gashay waa inay xidhanto, ya maalin waa inay ku xidhanto. Maalin bimacnaa waxa weeye, waxaa laga wadaa 24 saac waa inaysan dhaafin. Heshiiskii oo iska furani ma socon karo, waa inuu maalin xidhmo. Waxaa dhacaysa marka haddii ay dhacdo sicirkii lacagaha eed sugaysay inuu kaco baa meeshaad rabta ma gaadhin, waxaad rabtaa maalinka labaad inay safqadu u gudubto marka, ama ma ahe khasaaraad dareento, markaasaad tidhi maalinka xigaad kaban doontaaye safqadani ha ii furnaato ilaa berri, ha ii furnaato, suuqa berrina waa ka qaybgelayaayo way ii furnaani. Marka waxaa la yidhaahdaa waxay qaadanayaan brokerada ama bangiyada aad lacagta u dhiibatay. Hadduu bangi ama broker yahay, wuxuu ku saaranayaa khidmad la yidhaahdo rusuumu tabyiit. Rusuumu tabyit maxaa la yidhahdaa? Lacagtan bariday, ileen waxaan bangiyaa lacagtan bixinaya. Bangiyada caalamku sidoodaba suuqyada iyada ah faa'iidadooda waxay dhacdaa maalinkiiba mar, waa inay dhacdo, kama daahdo.
Kama daahdo. Haddii marka adigaa tidhahdo ha ii barido, ha ii barido, bilaash kuugu baryi maysee, alaab kuu baryaysa weeye, waana lagu hayne, laakiin waxay ku saaranayaan khidmad bay iyadana ku saaranayaan. Waxaa la yidhaahdaa rusuum atabyiit baa loo yaqaanaa. Halkaana waxbay ka helaan. Habeen kastoy barido marka waxbay saaranayaan, habeen kastoy barido hadday kusii furnaato macnaha, ayadana taana ribix iyo faa'iiday ka helaan. Ayib, maxaan haynaa marka? Xasiilada inoo soo baxday wax weeyaan lacag yarood meesha dhigatay, account baad ka furatay, broker baad u dhiibatay ama banki suuqu u furan yahay, kuwo waaweyn bay iyaguna kusii xidhan yihiinoo saa ula sii mucaamulanayaan. Bangiyadii waaweynaa caalamigaee suuqan ka shaqaysanaya hagaajiyey baa ka sii koreeya. Hawl noocaas iyo baddaasaad ku dhex dhacday, waxoogaa yar baadna ku dhex tuuratay. Waxoogaagii yarka ahaa intaas isagoo labanlaaban oo daynaa lagugu daray. Dayntii iyada ahayd bilaash ma aha, ixsaanna ma aha, fii sabiilillaahina ma aha. Yaa Ilaahay wejigiisaa la raadinaayana meeshaa lagama yaqaano. Waxaa lagugu daray ee meesha lagu leeyahay waad ka ganacsanoo waa laguu geliyood fiirsanayso, daynta lagu siiyey waxaa laga raadinayaa, ila waa ganacsi, faa'iidaa laga raadinaya. Intaasoo wejibaa marka looga faa'iidaya oon sharxi doonno insha Allahu tacaala. Ayib, taana waa mid oo yani waxa way khulaasadu mucaamaladu sidaasay u taallaa. Markaani intaa ogaano marka suurada mucaamalada markaynu fahanno, su-aasha imaanaysa waxay tahay shareecada maxay ku khilaafsantahay naasilada noocan oo kale? Asaan horeyba u tilmaannay, inta badan in lagu kala aragti duwanaado ma diidayso. Bimacnaa waxaan ka wadaa mar walba waa suurtagal in laysku khilaafo. Sababta keenaysa maxay tahay? Sababta waxay ama waxaa laysku khilaafayaa siday u dhacdo iyo tasawurkeeda iyo xaqiiqadeedaa lagu kala aragti duwanaanaya, ama waxaa dhici karta in siday u dhacdo laysku waafaqo, laakiin laysku khilaafo xukumkeeda iyo nusuusta iyo qawaacidda ku dabaqmaysa lagu takhriijinayo. Ila waa ijtihaad, waa taxqiiqulmanaat waaye. Nusuustan iyo qawaaciddani waxay ka hadlayso tan ma tahay mise waxbay ku kala duwan yihiin? Dhankaana waa ka imaan kartaa. Marka waa lagu kala aragti duwanaan karayaa, taasi middaas waay. In marka waxa weeyaan aan caawa hadda soo bandhigo maxaa laga yidhi, niqaashaadka laga galay, see macnaha looga jawaabay, see culimmadu muxuu ahay masaa-isha u tanaawuleen dhinacyaheeda kala gedisan, qolo walba ictiraadkooda maxaa lagaga jawaabay, ishkaalaadka maxaa lagaga jawaabay, taa iyadaa taqriiban waqti bay u baahan tahay, xalaqaad bay u baahan tahay. Mana ku talagelin, waxaan ugu talagalay si kooban inaan masalada aan majliskan ama jalsadan aan kaga baxo, sayna waxoogaa u dheeraan. Maxaa yeele waayahan dambe muxaadaraki dheerdheeraa lamaba dhegaystaba. Waxay dhahaan take away baa waayahan socda. Ya take away, waxoogaa yaroon 5 daqiiqa dhaafayn ama 10 daqiiqa dhaafayn, sheekh iisoo tuur kansho ma haye. Ya innaga inta badan ima soo gaadhin, lakiin qolyahaas reer galbeedka Yurubka iyo ku nool ruuxu waa kadeedan yahay, 24 sac oo mashquulsan yahay. Marka kansho uu ku qureecdo ama ku qadeeyo ma hayo. Muxuu samaynaa marka? Meelo yaryar waxaa loo sameeyey kiyoosyo oo kale ah oo ay cuntada horay uga sii qaataan, isagoo baabuurkiisa saarabu horay uga sii qaadan, jidku ku sii cuni, hadday wax u soo hadhaanna xafiisku ku dhammaysanay, kansho uu ku dhammaysta maahay. Marka maadaama hadda muxaadaro dheeroo ajuubadeedii wadato, ictiraadaadkii ishkaalaadkii wadata, laga yaabo dad badan inaysan kansho wehelin, waxaan ugu talagalay si kooban inaan u tilmaamo maxaadiirta sharciga ku jirta mucaamalada noocaas. Siduu Alaq Maxamuud horey u sheegayna, ma aha masalo wadaad lagu radinayo. Soomaalidu way iska jeceshaa weelaha xiisadda iyo sheekh hebel sheekh hebel baa ishaysta iyo waxoogaa muxuu ahay maalmaa la wadwadaa. Marka masaladan ma aha mas'alo wadaad mucayana lagu radinayo maaha. Markii laga tago masaladu inay tahay masale ay culimmada muslimiintu tanaawuleen, muxuu ahay ninba uu aragti ka bixiyey, markii laga tago wadaad mucayanoo Soomaaliyeedoo hadda masalada ka hadlay oo aniga aan radinayo ma jiro. Haddii ay ahaan lahaydoo la radiyana ceebba ma aha, waaba sax, diintaaba raddi ku salaysanba, soo maa? Diintaaba Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay waslam mise afkaar radinaya. Raddigu waa asal ka mid a, haddii aadaabtiisa la ilaaliyo, asal ka mid a usuusha diinta waay. Marka laakiin maqsuud maaha. Taqriiban mas'aladu inta badan masaa-isha noocana markaan ka hadlayno waa markay suuqa ku bataan, markay su-aashooda igu badato. 2 bilood ka hor baan u malaynayaa bay laba kooxood, saddex kooxood oo dhallinyaraa ii yimaadeenoo La fadhiistay oon masalada u sharxay oon ku idhi waan ka hadli doonaa. Hadda waxaan mar raggii qaar ka mid inay masaajidka fadhiyaan. Marka wakhti horey caqidnayd, wadaad Soomaaliyeedoo ka hadlay, ninkuu dooniba ha noqdana, ma dhegaysanin hadalkiisa. Haddaan dhegaystana waxaan dhihi lahaa wuxuu yidhi waxaan ka idhi, wuxuu yidhi waxaan ka idhi. Ya mana ku arki doontaan insha Allahu tacaala, halkaas ma marayso. Keliya tan waxa way masalada saan u akhriyey iyo culimmadu waxay ka dhaheen wixii uun taqriiban ila xoog batay baan soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Mucaamaladaasi marka noocaaseen sharaxnay, een sidaa u sharaxnay, taqriiban waxaa ku jira intaas oo maxduur oo sharci ah. Dhinacyo fara badan bay shareecada ku khilaafsan tahay. Inay shareecada khilaafsan tahay oo ay khaldan tahayna intaan arkay culimmada wax ka qortay ee ka hadashay jamaahiirtoodu saasay qabaan. Badankood culimmada mucaasiriinta ah intaan arkay saasay qabaan. Ayib, maxaa ku jira marka si kooban haddaan u tilmaano? Kow, waxaa ku jira lacag lagu daymiyey, cidda ku daymisay ama broker ha noqdo ama bangi ha noqdo, lacagta lagu daymiyey oo lagu daymiyey in laga faa'iido, cidda ku daymisay lafteedaa faa'iide ka raadinaysa, adiga laguguma danaynayo. Saan sheegnayba, ixsaan iyo aakhara raadis iyo fii sabiilillaahina ma ahee, waa qardi iyo dayn lagu siiyey si cidda ku siinaysa ay faa'iide uga hesho, adigana aada wax uga hesho. Soo sharxeennii saa ma ahayn? Ayib, maxay ka qabtaa diintu in lacag la isdaymiyo, xoolo la isdaymiyo, cidda daynta bixinaysana ay daynta nafci ka hesho? Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin mucaamalada noocaa u taalla inay tahay xaaraam, ribada nooc ka mida waay. Waana qaacidada culimmada isku waafaqeen siday fuqaha badan soo guurinayaan madaahibtoodu, oo la yidhaahdo kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Dayn kasta oo ruuxa bixiyey nafci u soo jiida, u sababta, waa ribo. Xadiis weeye, laakiin waa daciif, xadiitaan daciif buu ku yahay, laakiin ka mas'ala fiqhiya, qaacida fiqhiya buu sax u yahay oo laysku waafaqsan yahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan daynta sideedaba waa ixsaan. Baabu dayn waa irfaaq, waa ixsaan, waa samafal, aakhara lagu raadiyaa. Intay dayntaasi kaa maqan tahay Ilahay baad ajir kaga heli. Dayn wax ribix iyo faa'iide laga raadiyo nafci maaha. Saas daraaddeed baa cuquudda waxaa loo qaybiyaa cuquudu irfaaq iyo ixsaan oo duyuunta iyo damaanaadka iyo wixii la mid ah, iyo waxa la yidhahdaa cuquud mucaawada oo cuquudda ribix iyo faa'iidada laga raadiya, iyo cuquudu tawhiiq oo muxuu ahaay ay ka mid tahay rahantiya wixii la mid. Sidaas daraaddeed halkaas waxaa ku jira dayn cidda bixinaysa ay faa'iide ka raadinayso, waana qardi oo nafci u soo jiiday ciddii bixinaysay. Nafciguna waa mashruud oo caqdiga laftiisuu shardi kaga dhigayaa. Markuu ku siinayo wuxuu kuu siinayaa isaguna og yahay, doonayaana, qasadkuna yahay inuu wax ka helo. Markaasoo kale waa la isku waafaqsanya marka inuu yahay xaaraan yahay. Mar labaad waxaynu soo sheegnay haddii safqada aad ku jirto maalinkii aad xidhi weydo oo ay kula gudubto, maalinka labaad ay kula gudubto, maxay qaadanayaan baan nidhi? Ya waxa la yidhahda rusuumu tabyiit. Safqadan kuu bariday maalinta kale u gudubtay waxay kaa qaadanayaan khidmad, camuulay kaa qaadanayaan. Khidmaddaasina ayadana waa ribo. Sababtu maxay tahay? Khidmaddaasi waxay salka ku haysaa dayntay ku siiyeen. Safqadii ku timid oo qaybta ugu muhiimsan lacagteeda iyagu ay ku daymiyeen ayay iyaduna ku timid nafcigaa iyo rusuumu tabyiidkaasi ay qaadanayaan, iyaduna waa suuro labaadoo suwarka ribada ka mida. Waasaan soo sheegnay 24 saacba waa inay safaqaadku xidhmaan, wixii faa'iide ana lagu kala baxo, soo maa? Bimacnaa Waxaan ka wadaa xagga yani waxa weeye qoridda waaye, xagga qeydda sarfigaa waaye, ama xaqiiq ahaan waa u tegi doonaa. Ayib, taa waa qodob iyadana labaad waaye. Waxa ay saaranayaan waa ku kala duwan yihin saan soo tilmaannayba, laakiin taana waa qodob labaad oo iyadana weji labaad oo wujuuhda ribada ka mida waaye. Saddex, sidaan ogsoonnahay lacagaha sarifkooda marka laga ganacsanayo sarifka lacagaha, shareecadeennu shuruud bay u dhigtay, waana meelaha ugu khatarsan ee ribadu gasho waay. Hadday lacaguhu kala jinsi yihiin oo laba nooc kale yihiin oo laba dowladood soo kala saareen, hal shardi baa shardiga oo ah attaqaabud, waa in la kala qaato ho oo isi. Taqaabudkaa laba u qaybsamaa, laba ruuxoo ishor joogo ho oo isi oo kala guddooma, waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan taqaabud xaqiiqiyaa la yidhahdaa. Marna wuxuu noqdaa taqaabud xukmi ah oo curfigaa markaa loo celinaya, oo waxay culimmadu yidhaahdaan lacagahan inta badan ee muxuu sarifka bangiyada iyo dhexmada ama muxuu ahay bangiyada ku tacalluqa, waxay yidhaahdaan suurtagal ba aha markaaba hoo isi inay ka dhacdee, laakiin waxaa la fiirinayaa sida curfiga 2 maalmood oo maalmaha la shaqeeye ka mid ah. Hadday sabti iyo axad dhexda soo gasho maya, 2 maalmood oo shaqo ah ayaa curfigu yahay wixii ka dambeeya lacagta in la qaato. Labadaa maalmood wixii dibdhacee yimaada, dibdhaca halkaa ku yimaada, waxay leeyihiin qabdigii ma diidayo. Laakiin labadaa beri ee yowmul camal, yowmay camal ah, wixii ka badani waxay leeyihiin markaa riba nasii'a gelaysa, leanna waxa weye sideedaba qabdiga wuxuu u noqdaa curfiga, taxdiid rasmiya shareecadu inta badan uma samayno, curfigaa loo celinaya. Ayib, maadaama marka ay tahay waxa lagu ganacsanaya lacaga la kala sarrifanaya ay tahay, su-aashu waxay tahay horta ma dhicin, marnaba ma dhacayso taqaabud xaqiiqiya hoo doolarkii yuuradiina isii yankii isii, ma dhacayso. Tii xaqiiqi ahayd ma dhacday, marnaba suurtagal ma aha oo suuqyadaasi kamaba dhacdaba. Waxaa la isweydiinayaa marka taqaabudkii xukmiga ahaa ma dhacay? Qoraallada inta badani waxay tilmaamayaan sida Majmacu alfiqi alislaami uu tilmaamayo, waxay leeyihiin taqaabudka xukmiga ah waxaa shardi u ah laba qodob. Qodob weeye horta ilaa uu xaqiiqi ka noqonayo inaan lagu tasarufin wixii aad safqada ku heshay. Qodobka labaad oo aadan isticmaalin wey macnaha beec iyo shariya u isticmaalin. Qodobka labaadna waxa weeye waa in ay ka dhalato suurtagalnimada inaad wixii si toosa u qaadan karo, uu isu bedeli karo qabdi xaqiiqi ah. Hadduusan qabdiga xaqiiqigii ka dhalanin oo imkaaniyatu ilqabdi aynan imaanin, waxay leeyihiin markaasi lama helin qabdigii xaqiiqiga ah. Ayib, marka mucaamalaadkan la fiiriyo marka waxay leeyihiin Majmacu alfiqi alislaami culimmada wax ka qortay, waxay leeyihiin suuqyada caalamiga ah ee lacagaha lagu kala sarrifto qabdigii xukmiga ah isaga meel iska dhage, xataa kii xaqiiqiga ahaa ee labada beri ee maalmaha camalka, waxaan leeyahay kii xukmiga ahaa ee labada beri ee shaqadu socoto intaa loo sugahayay, xataa kaas kama jiro. Maxaa yeelay wuu ka sii dibdhacaa oo wakhti kaluu sii qaataa. Wakhtigaa kale lacagtu sii qaadatay qabdigeediiyo qaadashadeediiyo gacankudhiggeedu uu sii daahayo, waxay marka diidaysaa axaadiistii nebiga sal lla lay slam bay ka hor imaanaysay rasuulku lahaa: faida ikhtalafat hadihi alanwaac, hadihi alajnaas, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Yani wax weeyaan ho oo isiida haddii la waayo, marka waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Suuqyadaasi marka waxay leeyihiin marka xaqiiqadooda la fiiriyo xataa qabdigii xukmigaa kama jiro. Maxaa imaanaya marka? Lacago dayn lagu kala gadanayo, middani ma xaqiiqoobin, weli ma noqonin wax yani wax wey lala wareegay, weli tasarufkii ruuxa ma soo gelin, haddana waxaa lagu gelayaa yani wax wey mucaamalaad kale lagu sii gelaya, faa'iide kale laga sii saaranaya, waa la sii wadayaa ilaa marka dambe ay gaadhaan heer inay safqadan iyo heshiiskan iyo sarifkan ay xidhaan, muddo kadibna lagu kala baxo, ruuxii wax u dhiibtay iyaga ay ku kala baxaan, way dambaysaa. Waxaa meeshaa ku jira ribada nooca loo yaqaano riba nasii'a, waana labada noocee ribadu u qaybsanto nooca sii khatarsan waay.
Riba alfadliga waxaa la yidhaahdaa waa xaaraan, laakiin taxriim alwasaa'il bay leeyihin. Amaa riba alnasii'a waa xaaraam taxriim almaqaasid bay leeyihin. Iyada xaaraamnimadeeda iyadaa asal ah. Halkaana culimmadu dareenkaasay ka muujinayaanoo waxay leeyihiin dhankaana ribaa kaga jirta. Imise dhinac bay kaga jirtaa marka? Imise dhinac baan tilmaano ribadu kaga jirtaa? Kow, waxaynu nidhi faa'iidada ay saaranayaan dayntay ku siiyeen. Laba, markay safqadu habeen barido ayadana waxbay saaranayaan. Saddex, wixii wax qabdi xukmiya ama xaqiiqiya dhacaya ma ahee, waa safaqaad ayaga oon qabdi xukmiya dhicin sii soconaya. Saddexdaa dhinacba ribaa kaga jirta. Qodob waa qodobkaas oo saddex dhinac imaanaya. Qodobkaas labaadii waxa weeye, brokerka ama bangiga adiga suuqa idiin dhexeeyaad lacagta u dhiibatay. Markaad u dhiibanayso eed ganacsi ugu dhiibanayso, shardi wuxuu kaaga dhigayaa inaad isaga marto, inuu isagu ku matalo manasadiisa uu suuqa ku leeyahay caalamiga ah in aad marto. Ilan toos uma tegi karti. Lacagta ii dhiibo, waxna waa kugu darayaa, ganacsi baan gelinayaa, laakiin aniga unbaa ku mateli karaa, aniga unbaa ku mateli karaa. Cid kaleeto suuq toosna uma geli kartid, cid kaleetood mari kartana ma jirto. Asagana shardi bay u tahay markaad account ka furanayso lacagtii, shardi waxaa u ah dayn baan ku siinayaa, taadana waa ku darayaa, laakiin anaa wadaya, anaa wadaya manasadiisa khaaska. Halkaana waxaa ku jira maxduur sharciya oo waxaa la yidhaahdo aljamcu bayna salafin wa mucaawada. Laba caqdi oon isqaadan karin baa isa saaran. Labada caqdi muxuu yahay? Waa daymin iyo beec, soo maa? Anaa lacagihii gadaya waa shardi, soo maa? Waanan ku dayminayaa, anaana gadaya. Waxay ka dhigan tahay anoo ku idhi oo kale, lacagtan $1000 ah waa dayni, qaado, laakiin aniga hayno, ku ganacsano, inoogu ganacsano, faa'iide inooga wada raadin, waanan ku daymiyey, soo ma? Maxaa meesha ku jira marka? Laba caqdi oo midna yahay daymin, midna uu yahay ya ganacsi, soo ma? Caqdi ganacsiya iyo caqdi dayn ah in laysa saarana shareecadu waa diiday. Nabigeenu sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa rasuulku wuxuu ley sal lla alay waslam: laa yaxilu salafun wa beyc, walaa shartaani fii beyc, walaa ribxu maa lam yadman, walaa bayca maa laysa cindak. Xalaal maaha, ma bannaana beec iyo dayn laysku xidhay. Ya dayn iyo beec isku xidhan xalaal maaha buu nabi sal lla alay slam. Laba shardi in beeca loo wada dhigana xalaal maaha. Waxaadan damaanadiisa lahayn inaad ka ribixdana xalaal maaha. Waxaadan haynin inaad gaddana xalaal maaha. Saasuu nabigu uri sal lla alay waslam. Xadiidka Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Tirmidi wuxuu ley xadiis saxiixa, Ibni Xibbaan iyo Xaakim baa saxiixiyo keyrkood, Sheekh Albaanina wuxuu ley waa xasan. Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira anaa ganacsiga kuu wadaya, dayntanna hoo, wayna isku xidhan yihiin. Laba caqdi oo shareecadu diiday in laysku xidho isku xidhan waayo. Halkaana maxduur sharciga kaga jira. Waxaa kaloo sheegeen oo culimmadu tilmaamayaan, markaad safqada gasho, doolarkaagii inta la iibiyo yuuro lagugu bedelo, intayna xaqiiqo noqonin waxaa lagu qorayaa page-ka ay leeyihiin brokerku leeyahay ayaa macluumaadkii aad kala soconaysaa, halkaasaa lagu qorayaa. Qoridda halkaa lagu qoray iyo inay dhab noqotoy soo xaqiiqowdo wax gacanta ku jira ay noqoto farqi baa udhexe, way kala dambeeyaan. Markay safqadu dhacdo shaashaday ka muuqani, laakiin inay xaqiiqo noqoto xaqiiqowdo way ka dambaysaa, maalmay qaadani. Haddaad tidhaahdo hadda maalan, waxaad ku garan kartaa shaashadiibaa waxaad ka aragtay inaad faa'iiday, ya ninkaagi $1000 dhiibtayo $100 inaad faa'iiday baa shaashada kaaga muuqata. Haddaad tidhaahdo safqada xidha, haddaan baahdahayo, islaantii baa iga umuulaysa, $100ka iisoo dira, ma kuu soo diraya? Ma lagu soo dirayo, soo ma? Waa inay wakhti qaadato, safqada la soo xidho, adiga iyo muxuu ahaay ciddii ku madalis tasfiyo samaysaan, kala baxdaan, wakhti kadib baa 100kaagii doolar helaysaa.
Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Shaashada waxaa ka muuqda iyo masalada qabdiga farqi baa udhexeeya. Way ka dibdhici qabdiga xaqiiqiga, wuu ka dambeeya. Maxaan u socdaa marka? Waxa waaye, intuusan qabdigii xaqiiqiga ahaa dhicin, mucaamaladii sarifkeedii waa sii socdaaba, soo ma? Markii ay sidaasi ay u soo geliyaan, muxuu ahay, shaashadii page-ka shirkadda u soo geliyaan ama brokerka, haddana ma istaagaysee, way sii wadayaan, kuwo kaley ku sii gelayaan, ribix iyo faa'iide kalea lagu sii raadinaya. Tii hore ee waxoogaaga laga helayna ayadoon weli la qaadanin baa lasoo dhaafay. Dhowrka beri ay maqan tahay taasi intay xaqiiqo ka noqonayso, ganacsigu waa iska sii socdaa. Halkaa maxaa ka soo baxay iyadana? Waxaa ka soo baxay ka hor imaanaysaa xadiidka nebigu yidhi sal lla alay wasalam: xalaal ma aha ribxu maa lam yadman ama yudman. Ruuxu wuxuusan damaanin oon weli milkigiisa soo gelin oo uusan riskigiisa lahayn, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, in laga faa'iido ma bannaana. Markaad doonayso inaad safqo kale ku gasho, faa'iide kale ka sii raadiso, waa markay ku soo gasho oy xaqiiqo noqoto oo ayna nambaro uun ka socdo meesha ayna ahayne xaqiiqo ay noqoto, markaasaad mucaamalo kale kusii geli kartaa, faa'iidana ka raadin kartaa. Waxay la mid tahay oo kale, maalan haddaan tusaale ka dhow ba idin siiyo, maalan waxay noqon kartaa badeecaad iibisay, badeecaad soo iibsatay. Badeecadii markaad soo iibsatay gacantaada weli ma soo gelin, ciddii aad ka iibsatay bay weli gacantiisa ku jirtaa. Riski iyo khatari hadday ku timaadana adig kuma soo gaadhaysa, ciddii bay gaadhaysaa. Badeecada noocaasoo kale weli aan soo gelin damaanadaada, waad sugi ilaa ay ku soo gaadho, markaasaad sii iibin kartaa, ribix iyo faa'iide ka heli kartaa. Laakiin ayadoon weli ku soo gaadhin oon damaanadaada soo gelin haddaad sii iibisood ribix ka hesho, waa xaaraan. Ya xadiiska nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam. Mucaamalaadka noocani marka iyadoon tii hore, safqadii hore wixii laga faa'iiday iyadoon caddaanin ayaa kuwo kale lagu sii gelaya. Halkaana waxa weeye ribxu maa lam yadman ama yudman baa iyadana ku jirto. Xadiiska nebiga sal alla alay wasalam ayay iyaduna ka hor imaanaysaa suuqyada qaabkay u mucaamaladaan. Ayib, qodobka xigaay wax weeyaan ee muxaaduraadka sharciga ee ku jira waxa weeye, lacagtaada waxay rahan u tahay oo loo haysanayaa baynu nidhi. Ya maxaa loo haysanaya? Khasaaraha la ysaga ilaalinaya. Safqada iyo heshiiska aad gashayna waxaa gacanta ku haynaya brokerka, gacanta ku haynaya si uu khasaaraha isaga ilaaliyo. Labadooduba waa rahan. Rahanta asalahaan shareecada waa bannaanta, laakiin caqdi xaaraan ah markay rahantu rahan u tahay waa xaaraan. Halkaana taxriim sharciga ku jira. Safqadiina waa marhuuna, waa rahan, oo muxuu ahaay wixii soo baxay iyo waxaagiina waa rahan, lacagtaad dhiibatayna waa rahan. Ilaa shirkaddu ay u caddaato inaan khasaara jirin kuma siin karto. Hadduu khasaara yimaadana xoolahaagu inay burburaan waay. Ayada soomaha safe side bay jirtaa, safe side bay jirtaayoo mar walba wax soo gaadhi maayaan, intaadan bay isku ilaalinaysa. Ayib, ayadana waa dhinac kale waa. Intaa marka laga yimaado jawaanibtaa ribada iyo mukhaalafaadka sharciga isku jira ee aan sida kooban u sharaxnay, marka laga yimaado suuqaas caalamiga ah ee sarifka ama badeecooyinka kale laga ganacsado, wuxuu xambaarsan yahay khataro waaweyn oo ruuxa faa'iidaduu raadinaya keligii aan ku khaas ahayn, bal gaadhi kara mujtamacaadka, dowladaha saamayn kara, caalamkao dhanna halis ku ah buu suuqu xambaarsan yahay. Aathaar iyo raad halisuu leeyahay, culimmaduna ka hadleen, ragga dhaqaalaha iyo iqtisaadka ka hadlayna ay taabteen. Waxaa ka mid ah, sidiisaba suuqani wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhahda ixtimaal, suurtagalnimo, nooc muraahana iyo muqaamaro ah. Ascaartan isbedbedelaysa ayuu ruuxu wax ka raadinaya, korukac hoos u dhacaysa. Ayaduna si lama filaan ah baa sicirka sarifku isu beddelaya. Waataan hadda sheenayna, ilbiriqsi ayuu isku bedbedelaya. Waxaa saamaynaya duruuf siyaasadeed hadday dhacdo way saamaynaysaa. Waa idinka arkay Maraykanka doorashaa ka dhacaysa, suuqii sarifka caalamiga ahaa waa hoobanaya, soo maa? Dowlad baa isbeddelaysa, halis khatareed baa timid, mushkilo dhaqaalaha adduunkii soo wajahday.
Waxyaalo noocaasoo kaleeta ah baa saamayn ku leh, bangiyadan baana ku ciyaaraya suuqa. Sidaas daraaddeed markaaba waxaa dhacaysa isbeddel baa imaanaya. Isbeddelkaasi marka halistee mufaaji'a wuxuu u egyahay khamaar buu egyahay, khamaar buu egyahay. Waxaa dhici karta ilbidhiqsi gudihii inaad cirkaa tagto, ilbidhiqsi gudihiina dhulka meeha inaad qabri gasho, salka inaad tagto oo milyanaad intaad malaayiin geliso inaad waxba aad weydaa dhici karayso, xoolahaagii o dhan baaba'an. Waana sakanno waayo, waa ilbiriqsi waxaad arkaysaa nooca noocaas oo kale ah. Marka waxay leeyihiin mukhaataro iyo khatar u badrheedhid iyo nooc khamaaroo halisaa ku jiray leeyihiin. Waxay leeyihiin khubarada qaar ka mida, culimmada iyo mutakhasisiinta baabkan ku takhasusay, waxay leeyihiin dadka khasaaruhu u badan yahay inta badan xoolahoodu baaba'aan dadka tabarta yar ee waxoogaaga yaryarkaa gashadaa u badan, oo weliba waxay leeyihiin 95%, 95% raasamaalkoodu waa baaba'a. Sharikadaha yaraha iscelin kara oo maanta hadday safqada ku khasaaraan midda berri iscelin karoo ta berri waxoogaa soo kaban kara, sharikadahaasaa waxoogaa badbaadi kara. Laakiin dadka yaryarkee wax dhiibta 95% waxay u badan xataa raasamaalka inay khasaaraan. Cagsi waxay u tahay wararka laguu sheegayo ee muxuu ahaaye la faafinayo. Sidaa maadaama ay tahay ayaa sharikadaha in badanoo ka mida beijkooda waxay ku qorayaan, brokerada iyo shirkadaha u dhexeeya suuq iyo dadka u dhexeeya intooda badan waxay beejkooda ku qorayaan digniin bay qorayaan oo ay ku leeyihiin mucaamalaadka noocani halis waaye, khatar weyn baa ku jirta, raasamaalkaagaad khasaari karta, yaa inayna waxba kuu soo hadhin baa dhici karta, faa'iidana waa ku jirtaa haddaad u badheeraysa kaalay. Qaar badan beejajkoodayba ku qorayaan. Marka waxaa ku jira riski iyo mukhaatara halis ah oo xoolaha dadka khatar ku ah, khaasatan dadka tabarta daran. Khatarta labaadee ku jirta waxa weeye isbedbeddelkan suuqa ka socda ee lacagaha laga ganacsanayo waxay halis ku yihiin oo ay raad xun ku reebayaan badeecadaha iyo silaca suuqyada ee caadiga ah, badeecadaha la kala gatay bini aadamku ku nool yahay. Sababtu maxay tahay? Lianna suuqyadaasi lacaguhu isbedbedelayaan iyo sarafkaa isbedelaya ayaa wuxuu saamaynayaa, wuxuu samaynayaa qiimaha lacagaha. Qiimaha lacagaha beddelkii lacagaha asal ahaan waxaa loogu talagalay lacagta, culimmaduna waa ka hadleen muslimiinte, lacagta asal ahaan looguma talagelin iyadu inay ganacsi noqoto. Asal ahaan lacagta waxaa loogu talagalay inay u dhaxayso badeecadaha, inay miqyaas noqoto, inay wasiid noqoto, khadamaadka saafiska iyo khadamaadka iyo badeecadaha inay iyadu u dhaxayso. Oo maalan sooma rabteed waxaad haysataa muxuu ahaayey timir baad haysataa, waxaad rabtaa inaad dahab soo gadato, maxaad samaynaya? Ma dahab iyo timir baad toos isugu gadi? Maxaad samaynaya? Timirtaad gadi, soo maa? Kadib lacagtii kaaga soo baxday maxaad u raadin? Waxaad ku raadin dahab baad ku gadanay. Saas daraaddeed lacaguhu waa wasiid, waxa la kala bedelanayo inay u dhaxeeyaan baa lacaguhu loogu talagalay. Qiimahoodu marka inuu mustaqir noqdo, sugnaado, isbeddel hadduu ku imaanayo isbeddel culus inuusan noqon. Ayib, markay noqoto lacagtii lafteedii in suuq weyn loo samaysto oo lafteediiba laga ganacsado, maxaa dhacay? Waxaa dhacay tadabdubka iyo jahwareerka ku dhacay lacagaha ayaa wuxuu keenayaa ascaartii iyo badeecadda sicirkeedii iyo suuqa qiimihiisii inuu fadhiisan waayo, in sicir barar ku bato, in hal mar sicirka yani badeecada suuqu hal mar intay booddo 400% inay cirka isku sareedho. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya suuqa lacagaha laga ganacsanayaa keenaya. Halis weyn ayaa marka ku jirta oo yacni waxa weeye keenaya istiqraar la'aanta bini aadamka hadda adduunka ku nool, badeecaddiisu inay wareerto, sicirku kaco, lagu wareero, noloshu adkaato. Suuqyadaa la sameeyey baa qayb ka ah. Waxaa ka mid ah khataraha ku jira mashaariic fara badan oo intaaji ah oo wax soo saar ah inay istaagto. Mashaariicdii beeraha, mashaariicdii kale ganacsiga, mashaariicdii maalan warshadaha, mashaariicdii badeecada la taaban kara ee nolosha bini aadamku ku fadhiday Baa qarka u istaagaya inay istaagaan. Say ku imaanaysaa waay? Leanna waxa weeye, aniga haddaan heli karaanoo meeshan iska fadhiya, gurigayga iska fadhiya, badeel la qaadanin, beerna falin, orodna gelin, Hong Kong iyo Chinana aadin, ya badeecana iyo containerna isku rafaadinin, haddaan heli karo intaan account furto oon qoladaa u dhiibto, ya bishiina uun aan sugo, muxuu ahaay, waxoogaa kuusa haddaan heli karo, ma beer baan fali? Ya war ma beer baan fali mise container baan ku rafaadi oo takhliiskiisi iyo meeshan la ereeryani, mise maryaan soo toltoli? Wixii dhan waa istaagayaan. Maxay u istaagayaan? Waxaa istaajinaya suuqyadaasi markay noqoto inta la galo lacagihii xagga in la geliyo, lacagtii halkan geli lahayd ee nolosha hormarin lahayd halkaasay gashay, noloshii waa istaagaysaa. Marka tacadul badan baa gelaya, mashaariicdii intaajiga ahaa ee horumarka keeni lahaa oo dhan baa khatar gelaya. Waana mid ay culimmadu tilmaamayaan. Khatartaa markay galaanna waxaa ka dhalanaya noloshii bini aadamku inay kululaato, shaqadii inay yaraato. Lacagtan 100,000 ee dollar ah haddaad guryo gelin lahayd ama beero gelin lahayd ama ganacsi gelin lahayd, dad badan baa kuu shaqayn lahaa, soo ma? Dad badanoo shaqaalaha baad qaadi lahayd oo wax ka heli lahaa. Laakiin 100,000 ee dollar ee halkaa la geliyey nin wax ka helaya male. Halkii milyaneen haysanay halkaasaa la geliyey, shaqaalo male, shaqaalo la'aan bay dadka kusoo dhaceen. Mashaariicdii intaajiga ee ummadda anfici lahayd istaag bay qarka u istaageen. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya sarifka halkaasi lagaga ganacsanayo ee faa'iidada degdega ah iyo taajirnimada degdega laga raadinayo. Waxaa qodob afraada oo halisaha ku jira ka mid ah, xoolihii iyo lacagihii ummaddu lahaayeen ayaa waxay gacanta u gelayaan koox yar oo weliba gaalo oo cadow ah. Say ku dhacaysa? Suuqa yaa haystaynu nidhi, soo maynaan soo sharxay? Yaa haysta? Waxaa haysta bangiyada waaweyn ee ra'iisiga ah ee dowladaha waaweyn ay leeyihiin, kuwan yararka xataa maaha. Suuqyada ayagaa gacanta ku haya. Markay lacagteennii oo dhan suuqyadaa gasho oy dollar noqoto, Maraykan bangiyadiisuna ay gacanta ku dhigaan oo ku ciyaaraan, maxaa dhacaya? Ya Maraykan ma dad buu dan u haya? Waxay bilaabayaan inay mujtamacay doonaan dumiyaan, dowladday doonaan dumiyaan, lacagaha ku ciyaaraan, say doonaan ka yeelaan, wixii oo dhan uu lacagtoodii noqdo. U fiirsada lacagaha la kala sarrifayo, miisaanka lacagta loo noqday kulli miqyaaska u ah waa lacagtee wey? Waa dollarka, soo ma aragtid? Saas daraaddeed waxaa ku jira, yidhahdaan culimmadu, khatarta ugu weynna ah waxaa loo yaqaano dowlaratulcaalam, doolaratulcaalam, caalamka dhanba in la doolareeyo oo dollar laga dhigo. Ayib, hantidii ummadda markaynu halkaa ku shubno, laguna ciyaaro, sidii doonana laga yeelo, nolosheennii ummado kalea gacanta ku haya, xoolaheennii ummado kalea gacanta ku haya. Ummad kuu naxaysa ma ah, ummad kuu naxariisanaysa ma ah, ummad kaa danqanaysa ma ah, waa ummad doonaysa inaad burburtaba ka macaashto waay. Taa markaad u gacan gashiya bangiyadeeda, maxaad sugaysaa adiga marka? Soo khatar weyn maaha. Waxaa ka mid ah hazaadka waaweyn ee dhaqaalaha adduunka ku dhacay muxuu ku yimaadaa? Ya dhulgariirka waaweyn ee dhaqaalaha adduunka ku dhacay see buu ku yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa suuqyadaasuu ka yimaadaa. Soomeedaan maqal meel inagoo taagtaaganoo Kenya hadda Nairobi iska fadhfadhina unbaa hal mar waxaa dhacaysa batroolkii baa kacaya, ya batroolkii baa kacaya, badeecadii baa kacaysa. War balaayadana maamulanaysa muxuu aha? Jinka noo talinaya muxuu ah? Ma garanayno, soo ma? Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan khataraha waa dan baana laga leeyahay, dan baa laga leeyahay. Waa wax la sameeyo, waa wax inta badan bangiyadaas iyo dowladahaasi ay sameeyaan, waxaan loo yaqaano caydhowga iyo khatarta dhaqaale adduunka soo wajahaysee kolba la gelaya mawjadaha aan kala duwanayn, bangiyada iyo suuqyadaas, khaasatan suuqan muxuu ahaay stock, muxuu ahay waxay dhahaan, muxuu ahay exchange-ga ayaa inta badan ka yimaada, laanna lacagihii adduunka intooda badan iyagaa haya, soo ma? Soo maynaan sheegin maalinkii maxay kala rogaan? Taqriiban 5 ilaa 6 trilyan bay kala rogaan lacagtooda iyagaa hayaba, say doonaan bay markaa yeelayaan. Waa khatar.
Waa ummaddii oo gaalo loo gacangeliyo, balaayo u gacan gashay, sidii la doono laga yeelay, hantideedii la qaatay. Khatar baan ku jirnaa. Marka halistaasina way muuqataa oo culimmadu waa tilmaamaya. Marka la soo gebagabeeyey waxa waaye masaladaasi, suuqaasi internetka sarifka ka socda, suuqa buursada caalamiga ka socda, in laga qayb galaayey, wax lagu darsadaayey, mafsado caamana waa leeyahay oo ummadda soo wada gaadhaysa, mid khaasahoo ruuxii ku dhacaysana waa leeyahay. Shareecadeeduna waxay leedahay oo nabigeenu yidhi sal lla lay slam: laa darara walaa diraar. Yacni waxa weye wixii darar ah sidiisa waa madfuuc, khaasatan markuu dararku ummadda wada gaadhayo halis ku yahay, markaa waa ka sii daran yahay, shareecadu waa ka hortegaysa. Xoolaheedu markay gaala u gacangelayso waa ka hortegaysa, markii cadowgeedu uu doonayo inuu gacanta ku dhigo ku tasarrufo waa ka hortegaysaa. Fataawida marka waxa weeye taqriiban ee muxuu ahay masaa'ishaasi, masaladaasi ku saabsani iyo halista ay culimmadu ka muujinayaan taa iyadaa weeye. Waan soo koobnay, laakiin waxaa ku jira haliso kaloo fara badan, dadka xoolahoodiiyo bilaash lagu cunayo ayaa ku jirta. Yaani waxa weeye waxaad ka fiirin kartaan masalada iyadaa buxuud fara badan oo laga qoray, leanna waxa weeye muxuu ahaayey ilaa taqriiban 20kii sane tegtayba waa laga hadlayay oo waxbaa laga qorayay masaladan iyada. Waxaan ku gabagabaynayaa sharikadaha qaarkood markii brokerada qaarkood markay ogaadeen dad badan oo xoolo haysta oo muslimiin ah, mucaamalaadkaa ribadana aan rabin, mukhaalafaadka sharcigana aan rabin, si waxoogaa ay kuwa ay uga faa'iidaystaan oo dabka uga shitaan, ayaa waxay soo saareen wax la yidhaahdo ya alforex alislaami, ya Islamic forex wax la yidhahdo soo saareen. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, ma jiraa siday haddaba u yidhahdeen Islamic bank, somaali banki islaami ah, ayib, forex islaamiya ma jiraa? Su-aashaa jawaabteedu waxa waaye, Maraykanka iyo dowladaha waaweynee nidhi iyagaa maamulo suuqyadan, ma jiraa bangiyadooda bangi islaamiya? Ma ku jiraa? Ma jiro. Shuruucda u talisa suuqyadan yaa dejiyey? Yaa iyagaa dejiyey. Ma islaam iyo shareecateennay ku saleeyeen? Maya. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdo forex islaamiyaa jira. Waxyaalaha qaarkood baa laga yaabaa maxaadiirta qaarkood inay ka tagtagaan, laakiin weli maxaadiir kaley dhex fadhiyaan. Waxaana kuugu filanba suuqani suuq islaami ka socon kara maa. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay ku talinayaan muslimiintu intay iskaashadaan dowladahooda iyo sharikadahooda iyo bangiyadoodu suuq caalami ah oo shuruucda islaamka lagu saleeyey oo kan ka duwan ha samaystaan, soo ma? Laakiin waxa weeye bakhtiga ma cuno, fuudkiisana waa cabbi, meeshanaan islaami ka dhex raarraadini. Ya dadka maangaabkaa baa lagu siraa, dadka aan inta badan masaa'ishani ayna u baxsanayn way ka dayrinayaan. Marka culimmada in badanoo ka mida waxay leeyihiin wax la islaamiyeyn karo masaladu waa ka weyn tahay, waa Maraykan oo la islaamiyeeye iyo Yurub oo la islaamiyeeye, waxaas waa wax dadka lagu shabakad iyo waxa weeyaan dabin dadka loo dhiganayo oo dadka inta badan qulubtooda iimaanka iyo riba ka cararka uu ku jiro waxoogaa lagu soo jiidanayo. Waa mas'aladana waxaan dhihi lahaa ha ku kadsoomina. Intaasi aan kusoo gabagabeeya insha Allahu tacaala kelimadii oo si kooban oo uruursan, oo weliba haddaan carabi iyo hadallada laga yidhi iyo carabi ku akhrin lahaa waxoogaa waa dheeraan lahayde, waan soomaaliyeeyey kulli. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhahdaan dee waa caawo dhan wadaadku Soomaali unbuu nagu daldalay, ya aayad qur'aana iyo xadiis iyo ma aawey, ma Soomaali baa diin noqonahay. Mas'alada marka laga hadlayo laleeyahay waxaase shareecada ku khilaafsan tahay, waxay ku khilaafsan tahay nas buu leeyahay. Marka naskii ay ku khilaafsan inaan sii dabagallahay, waxaan kaga soo gaabsannay inaan tilmaanno mukhaalafadaasaa ku jirta, mukhaalafo labaad baa ku jirta, mid saddexaad baa ku jirta. Mukhaalafaadkaasi maxay shareecadu ka qabtahay? Adiladeedu waa tafaasiil ziyaada ah weeye. Waxaan ku gabagabaynayaa maraajicda ugu muhiimsan, buxuud fara badan baan ka akhriyey, laakiin Majmac alfiqhi alislaami oo raabitada raacsan dowradiisa 18aad oo Maka lagu qabtay oo dhacday 1427dii ee hijriga, waafaqsan 2006dii, meeqa sana ka soo wareegtay?
12 sano soo maa. Majmac alfiqhi alislaami waa hay-ad culimo oo saan idiin sheegay caalam islaami o dhan ka timaada. Waagaasaa buxuud laga soo diyaariyey baa loo keenay, fatway ka soo saareen jamaaci ah. Fatwadoodii qaar ka mida waxyaalihii ay sheegeen horey baan u sheegay, waad u laaban kartaan. Iyadana waxaa ka mida sidoo kale hay-ad weyn oo iyadana hay-aadka hadda dhaqaalaha mucaasirka wax ka qorta, oo iyadana taqriiban dhowr iyo toban nin oo baaxith iqtisaadiya iyo caalim sharciga isugu jira ayaa ku dhex jira. Waa hay-adda la yidhaahdo hay-at almuxaasaba waalmuraajaca lilmu'asasaat almaaliya alislaamiya, macaayiir sharcigaa iskale. Iyaguna sidoo kale way ka hadleen, wayna diideen. Buxuud fara badan oo ay culimo caan ahoo baabkan caan ku ah, mutakhasisiin ku ah, sidoo kale ay qoreen, oo uu ka mid yahay maalan ninka caamka caalimkaa doctor alustaad Cali Axmed Saalus, waa ninka iskale kitaabka la yidhahdo Mawsuucat alqadaya alfiqhiya almucaasira waliqtisaad alislaami. Majmac alfiqhi alislaamina cudub ka ahaa. Waxa loo yaqaano Majmacu Fuqahaai Shariica biamriikana ku-xigeen buu ka ahaa mar, waa Masri. Waxaa ka mid ah ninka isaguna sidoo kale ku-xigeenkiisa ahaa haddana haystaba oo la yidhaahdo Maxamed Muxidiin Alquradaqi, waa ninka iskale kitaabta buxuusta dhowr iyo tobanka mujalad ah ee la yidhaahdo Xaqiibatu Aalib alcilmi aliqtisaadiya, dhowr iyo toban mujalad waa hayaa. Kitaab mawsuucada horena waa hayaa, isaguna wuu ka hadlay. Waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Saalixin Almunajid oo xukm lmutaajira fi lmucaamalaat binidaam alhaamish. Waxaa ka mid a Doctor Cabdilcasiis Alfawsaan. Waxaa ka mid a Sheekh Cadnaan Cabdilqaadir. Waxaa ka mid a ragga buxuusta ka qoro, baxdi qiimo badan ka qoray, laba nin oo dakaatira oo iyagana wadaagay, nin la yidhahdo Waa'il Maxamed Carabiyaat oo kuliyat shariica Jaamicat Lurdun, aljaamica alurduniya ka ah macallin, iyo nin la yidhahdo Axmed Cabdalla Alcawn oo isagana baaxith ah. Baxdigaas isagana wuxuu ku jiraa internetku ku jiraa. Buxuud fara badan waa uun intaas, yani wax weeyaan aan ka soo qaaday mooye, laakiin buxuud aad u fara badan baan ka akhriyey. Khulaasadu waa intaan idiin soo koobay, lamana koobi karo culimmada ka hadashay. Way jiraan kuwo si duuduub ay yidhi way bannaan tahay, laakiin tafaasiil lagu qanci karo mayna bixinin, tafaasiil lagu qanci karo mayna bixinin. Midda kale, shubahaadkooda aad baa loo dabagalo, looga jawaabay. Haddana wakhti uma hayo, wakhtigaaba dheeraaday inaan sii dabagallo yani ishkaalaadka iyo shubahaadka iyo ictiraadaadka iyo jawaabaha laga bixiyey. Laakiin khulaasada mawduucu waa kaa. Waxaan dhihi lahaa ma kusoo gabagabayn lahaa, meeshaasi waa meel halisa, si caam iyo si khaasaba halis u ah. Ganacsigeeda iyo in faa'iide laga raadiyana wax shareecada ku bannaan maaha. Marka la iska ilaaliyo, ninkii ku jirayna ha ka baxo. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.